Rasuulkeena wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyadii markii la joogay dadkii xumaanta qarsan jiray, indhaha dadka markay u muuqdaanna wanaagga muujisan jiray, maalintaa inay fadeexo weyn oo khatari la kulmi doonto, in camalkiisii wanaagsanaa ee uu adduunyada ku soo sameeyey laga dhigi doono markaa boodh la afuufay. La aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an mansuura. Amaa inakum ikhwaanukum wamin jildatikum ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. رواه ابن ماجه والحديث الصحيح من حديث ثوبان. Ummadayda dar ka midaa la keeni buu rasuulku uhi alayhi salaam maalinta qiyaame, iyagoo acmaal waaweyn oo cadcad oo buuraha laaleeg wata, markaase waxaa laga dhigayaa boodh la afuufay. Xadiidka saxaabiga nebiga ka warinaya calayhi salatu wasalaam oo Thawbaana arrintan waa la yaabay. Markaasa wuxuu yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaah, kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin. Ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Waa walaaladiin buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, midabkiinoo kaley leeyihin, luqadiinay ku hadlayaan, xataa inay cibaadaysan jireen buu nebigu xusay calayhi salatu wasalaam. Laakiin waxay ahaayeen buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam dar markay la gaar noqdaan wixii Ilaahay u diiday, rasuulkiisu u diiday, diinta dhexdeeda aan loogu ogolaan ee xaaraanta ahaa, ama ha noqdo wax isha laga eego, ama ha noqdo wax carabka lagaga hadlo, ama ha noqdo wax xubnaha laga sameeyo, ama ha noqdo wax dhegta laga dhegaysto, ama ha noqdo wax adimada loogu socdo, ama wax la cuno ama wax la cabo, noocuu doona ha noqdee, shaygii loo diiday markuu la gaar noqdo, ilaa walba indhaha dadku iska eegayeen, ayaanu aaba yeeleenba. Iminkaadu haad heshay buu leeyahy.